Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Hakaba Media iyo YouTube-ka Hakaba Media. Maxanta waxaa la baafinayaa cunugan yar ee Soomaaliyeed oo hooyadan Soomaaliyeed waddada ay kasoo heshay. Muddo 3 maalin, 3 isbuuc ayay gacanta ku haysaa. Hooyo, marka hore soo dhowow, magacaaga adiga noogu bilaabaya.
Magaceyga Ruqiya Cali Xasan aa la dhahaa. Lambarkeygana furaha 6313837. Cunugan oo sabiyaanka ah maalin anaka aadni Kaawagoday, tacsiyaan u aadni. Gabar xaamiloo dhammeesanaa ila jirtay. Xilliga meesha waqtiga noogu soo gaabtay, cunugaan oo jidka ku barooragayaan jidka kasoo qabtay. Xoogaan soo wareejinay, cid anakaa dhalnay oo dhahaan aan soo waynay. Cunugii marka waqtiyaa meesha noogu soo gaabanay, cayaalna magaaladan oogu tagnay. Markiyaa cunugii baawuraan soo saarnay, Afgooyaan usoo wadnay. Afgooyaan usoo wadnay cunugii. Inta markaa kana muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc oo noola joogaa. Cidaan u wargeeyey marka waa nalaga baafiyey, waa la baafiyey, waa la baafiyaa la dhahay. Markaan hadda ilaa hadda wax oo jawaab iga keenayaan waaye. Makasta adi sabiyaan waaye, meeshan waa aaga soo tegi waaye. Sidii aan kusoo waday, calooshaa isoo hurta, sidii aan gurigeyga cayaalkeyga dhexdoodaan ku dhex keenay. Alaa hadda wax jawaab ana haaya Ilaahay abuurta ma jirto.
Waayahay, cunuga magaciisa makuu sheegay iyo aabbaha iyo hooyadaba?
Mawliid Cabdulaahi Bimaalo waa la dhahaa. Hooyo dhan ma ii sheegin, aabalo ii sheega bis. Haddii war mar walba lagu celceliyo, aabalo sheegaa, hooyo dhan ma sheegaayo.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa marka?
Cunugan sabiyaanka ee habartii dhashay waxaa rabaa macnaha inaa oo igu soo hagaagta furaheyga 6 Afgooy wacdaanaan joogaa, furaa 6313837. Waxaan u baahanay muslimkii dhali oo macnaha maasha Allah oo maanta cunugooda oo macnaha u danqanayaan inay iga soo raadsadaan oo cunugooda gacanta inaan ka saaro. Calool huraaba idil cunugan markaa arkaaba caloosha isii gadoomaya aan naftarkeygaba.
Maasha Allah, hooyo aad u mahadsan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in waalidiinta dhalay ay kugula soo xiriiri doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa page-ka Hakaba Media, waxaan ka codsanaynaa in clipkan hadduu soo gaaro ay share gareeyaan, like-na ay saaraan, followna ay dhahaan, si marka meel fog u gaaro, waalidiinta dhalayna ay u helaan cunugan. Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale, hooyo wax dhashay iyo aabbo wax dhalay waa la socotiin xanuunka marka ay dareemayaan cunug nolol iyo geeri mid aan laga haynin. Marka insha Allahu tacaala cunugan waxaa laga haya degmada Tan Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaafadda Caytiro. Maamada lambarkeeda waa inoo sheegtay, magaceedana waa noo sheegtay. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad kula soo xiriiri doontaan. Tan iyo kulanto dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.